Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haystay Cristiano Ronaldo oo kooxdiisa Manchester United guul siiye, sidoo kale 700 oo gool dabcan shabaqa gaarsiiye markii la fiiriyo club level ama heer naadi. Saaxiibada qiimaha badan, United waxay booqdeen garoon Goodison Park kulan ka tirsan EPL, ayadoo Everton lixdii kulan ugu dambeysay English Premier League wax guuldara la kulmin. Sidoo kaletana Everton hogaanka qabteen ciyaarta markay socod 5 daqiiqo oo keliya, ayadoo Alex Iwobi shabaqa u gaaray, laakiin ninka lagu magacaabo Antony ayaa ciyaarta barbardhac ka dhigay 15 daqiiqo markay socotay. Sidoo kale Antony wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo dabcan Manchester United ku cusub saddexdiisa kulan ugu horeysa English Premier League shabaqa gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhaawac ku baxay Anthony Martial, kadibna waxaa badal kusoo galay CR7 isla qeybta hore ciyaarta. 37 jirkaana kubad through ball uu siiyey dabcan Casemiro ka faa'iideystay, kadibna darbad xoogan wuxuu qabadsiiyey goosha Everton jooga hoose ku socotay, lugta bidixna uu ku gamay, kadibna uu qaban waayay goolhaya Jordan Pickford. Goolkan waa goolkii ugu horreeyay, saaxiibada qiimo badan, ku dhalay garoon Goodison Park tan iyo sanadii 2005-tii, waana goolkiis 700aad ee heer naadi uu shabaqa gaarsiiyo. Ronaldo ahaan Manchester United 144 gool ayuu dabcan shabaq u gaarsiiyey labada phase markii la kala qaado. Phaseka koowaad dabcan shabaqa gaarsiiyey 118 gool, markuu hadda kusoo laabteen 26 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sporting Lisbon waayii ciyaara kasoo bilaaban wuxuu dabcan u dhashay shan gool, halka Real Madrid 450 gool shabaq u gaarsiiyey. Juventusna wuxuu u dhaliyay 101 gool. Ronaldo sidaa darteed marka 700 oo gool ayuu gaaray heer naadi oo keliya 20 sano uu kubadda cagta ku jiro. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haddii 20-ka sano loo qaybay 700 oo gool, waxay ka dhigantahay celcelis ahaan xilli ciyaareed kasta wuxuu dabcan shabaqa gaarsiinaya ninkan 35 gool heer naadi. Waa wax incredible ah, ciyaaryahan uusan samey karin in dabcan 20 sano isku xigto average ahaan calaa xilli ciyaareed dabcan 35 gool shabaq uu gaarsiinayo. Ronaldo xilli ciyaareedkan si niyadjab uu ku bilowday, maadaama macalin Ten Hag inta badan keed ku hay ciyaaraha Premier League, laakiin ninkan chance ku helay si professionalism ayuu dabcan kaga faa'iidaystay. Manchester United waxay noqdeen, saaxiibada qiimaha badan, kooxdii ugu horeysay English Premier League 100 kulan dabcan guul gaarto inta hogaanka laga qabtay ama ciyaarta markii la bilaabo shabaqooda la gaaro. 100 kulan oo kala duwan ay Manchester United comeback sameeyeen oo ay guuleysteen. Waxaa kusoo xigaan Spurs oo 96 kulan guuleysteen English Premier League, ciyaar dabcan gool lagu yeesh kadib ay soo laabteen. Liverpool 85 kulan, Chelsea 84 kulan, Arsenal 79 kulan. Kooxda Ten Hag waxay meel iska dhigeen toddobaadka hore niyad jabkay kala kulmeen kulankii Manchester Derby oo 6-3 looga badiyay. Man Unitedna haatan waxay soo gaareen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, 15 dhibcood ay leeyihiin oo hal dhibic waxaa ka sareysa kooxda Chelsea oo kaalinta afraad ku jirto. United sideed kulan ay ciyaareen, kooxda Ten Hag waxay kaga dhigeen sideedaas kulan shan kulan oo kamid ah guuleysteen. Sidoo kale dabcan daawadayaasha qiimada, kooxdan foomkooda aad u fiican yahay, saddex kulan laga badiyay, laakiin dhowaanahan Manchester Derby markii meel iska dhigo waxay ka dhigan tahay Manchester lixdii kulan ee ugu dambeysay shan kulan oo kamid ah guuleysteen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Ronaldo oo ciyaartan bandhigiisa fiicnaay, 100% kubadaha take-onka uu qaatay dabcan asiga ku guuleystay, 34 jeer oo kubadda taabtay, lix jeer kubadaha joog sare ku socda ku guuleystay, saddex darbuu gamay, saddex jeer xerada ganaax gudaha ku taabtay, sidoo kale laba darbo on target uu sameeyey, shabaqan ugu gaaray. Odaga wuxuu u ciyaaray si mas'uuliyad ka muuqatay, kaalintiisana wuu qaatay. Marka waxaan dhihi lahaa Ten Hag ninka odaga ka foqay ciyaarta uu ogolaaw inuu gudaha garoonka soo galo si uu u ciyaaro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ogaada kooxda Manchester United 120 kulan ee ugu dambeysay English Premier League waxaa la half time hore ciyaarta haddii ay hogaaminayaan kooxdan wax guuldaraama aysan ku dhicin. Taasaa tusaale ugu filan Everton inaysan soo laaban karin, inkastoo qeybii ugu dambeeyay ee dagaalameen, xitaa goolhaya Jordan Pickford kubad koona lasoo tuur wax ka galay. Si kastoo u shaxaadeen dabcan waa heli weyn, laakiin ugu dambeyntii Manchester United ayaa guusha qaateen. Saaxiibada qiimaha, aragtidiina ka dhiibta dabcan Manchester United oo safar guul kusoo gaareen, sidoo kale tan waqti fiican ku jiraan. Toddobaadka dambena kulanka dabcan xiga English Premier League waxay la ciyaaran doonaan kooxda Newcastle, ayadoo dabcan uu ka maqnaan doono ninka lagu magacaabo Scott McTominay oo kulankan digniin qaatay, kaga dhigantahay shan digniin inuu sii marayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, ciwaanada kale Yurub markii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Napoli ciwaan qaadanay, sababta waxay gaareen guul muhiima. Naadiga Cremonese kala diran waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Luciano Spalletti kooxdiisa inkastoo lagu adkeeyo markuu Politano shabaqa gaara barbardhac ka dhigeen kooxda Cremonese, haddana rubi saac ugu dambeeyay kooxda Napoli shabaqa lagama celin kara. Giovanni Simeone, Hirving Lozano iyo sidoo kale Oliveira ayaa ciyaartan soo gabagabeeyeen. Saa darteed Napoli waxay kaga dhigantahay dabcan hogaanka haatan kaliya kuwiin laba dhibcood nadiif ay ku hayaan, kadib markii daawadayaasha qiimo badan Atalanta iyo Udinese isku agdhaceen ciyaar 2-2 kusoo ilaatay. Saa darteed marka waxay leeyihin Napoli 23 dhibcood, Atalanta waxay leeyihin dabcan 21 dhibcood, Milan waxay leeyihin 20 dhibcood. Marka toddobaadka Napoli keligood ay dabcan hogaan ku ahaan doonaan Spalletti kooxdiisa oo waqti wacan ku jiraan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horreysay taariikhan kooxda Napoli sideed kulan oo isku xigtay ay guuleystaan dhammaan tartamada kala duwan. Weligood saas may sameyn, laakiin hadda ayay sameeyeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli.
Xilli ciyaareedkan waxaa lix gool kulaad ayaa loo dhigay ama rigooro markii la isku daray Serie A iyo Champions League. Waa kooxda ugu badan markii la fiiriyo top 5 leagues ama shanta Yurub ugu caansan xilli ciyaareedkan dabcan haatan socdo. Ma jirto koox dabcan lix gool ku heshay, kaliya Napoli heshay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Bundesliga Jarmalkana. Kooxda Union Berlin ayaa laga yaaban yahay, mar kale ayay dabcan badiyeen, waxayna kasoo badiyeen kooxda VfB Stuttgart. Ciyaaraanka lagu magacaabo Jackal ayaa guulisiiyey kulankan oo ka harsan qadar 14 daqiiqa ah. Guushan ay gaareen kooxda Union Berlin waxay kaga dhigan tahay horyaalka ayagaa sii hogaamin doonaa. Weliba haatan waxay tageen 20 dhibcood 9 kulan la ciyaaray. Kooxdan layaabka sameynaysana haatan waxay laba dhibcood ka sareeyaan Freiburg oo ayagana kulankooda ugu dambeeyay barbardhac 2-2 la galeen Hertha Berlin, halka markii la fiiriyay Bayern iyo Borussia Dortmund ay ku jiraan kaalimaha saddexaad iyo afraad min 16 dhibcood ay leeyihiin. Marka waa wax la yaab leh Union Berlin oo hogaanka dabcan afar dhibcood kaga hayaan Bayern iyo Borussia Dortmund horyaalka haatan la ciyaara sagaal kulan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Virgil van Dijk aad u careysan wuxuu leeyahay kooxda Arsenal rigoorada loo dhig wax ka jira malab ka dhawaaji goolkulaadkaas. Wuxuu dhawaatay ugu jilcaneed ciyaar adag la dhigo. Garsoorkan wuxuu dhaw ujeeda kaloo lahay. Waxaa ka horreeyay dabcan Klopp oo asigana kulankii dabcan Arsenal ee Liverpool garaacay 3-2 looga badiyay Liverpool ka hadla. Klopp wuxuu sheegay kooxdiisa si fiican u ciyaarta, laakiin wuxuu dhahay rigooradii wuxuu dhahay dabcan loo dhigay Gabriel Jesus iyo qaabka kubdacan u raacday ama Thiago u taabtay wax ka jira mal ayuu ka dhawaajiyay Klopp. Garsoorka wuxuu qaatay ka dhawaajiyay go'aan asiga u gaar ah. Sidoo kaletana Virgil van Dijk isagoo careysan wuxuu leeyahay Arsenal inaga badiyeen waa cadaalad darro, waxaana ugu wacan uu ka dhawaajiyay garsoorka iyo go'aanka uu qaatay. Si kastaba ahaatee Liverpool xilli ciyaareedka xun ee bartanka ka jiraan tani kama saareyso, inkastoo Van Dijk Sky Sport la hadlaa uu leeyahay natiijadan waa mid wuxuu dabcan aad iyo aad noo dhaawacday. Wuxuu dhahay go'aanka garsoorka uu qaatana wayna dishay. Saa darteed Liverpool haatan 14 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Arsenal, ayadoo Gunners 23 dhibcood leeyihiin. Liverpool xilli ciyaareedkooda wuxuu u muuqdaa mid qarow ku dhahan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Liverpool dacwada ay yihiin iyo dooda ay ka qabaan rigooradii laga dhigay ee guusha looga qaato. Warrama dabcan ma ahayd soft penalty mise garsoorku ku saxsanaya inuu dabcan rigooradaas dhigo? Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waa rasmi, macalinka lagu magacaabo Laurent Blanc ayaa loo magacaabay kooxda Olympique Lyon, ayadoo shaqada laga raacdiyay mas'uulka lagu magacaabo Peter Bosz, maadaama Lyon toddobaadyadii ugu dambeysay dabcan xaaladeeda xumeed. Saa darteed haatan waxay ka dhigantay Laurent Blanc oo hore u soo looliyey kooxa caana sida Bordeaux iyo Paris Saint-Germain, naadiyo kala duwan oo French Ligue 1 aqoon fiican u leh. Hadda horyaalka ayuu ku soo laabanaya. Sidoo kaletana wuxuu qabanayaa kooxda kubadda cagta Lyon oo u baahan xaaladda ay ku jirta in laga saaro. Saaxiibada qiimo badan, French Ligue 1 kala sareyntiis marka la fiiriyo, kooxda Lyon oo xilli ciyaareedkan ciyaartooy badan qaadatay lislaa horyaalka loolanka qayb ayay ka noqon doonaan. Maba soo dhow, waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad ay ku jiraan, 10 kulan la ciyaareen French Ligue 1 waxay la imaadeen 14 dhibcood, ayadoo xilli ciyaareedkan ay ku dhacdo kooxdan afar guul daro. Saa darteed marka Blanc nasiib wacan u rajeyna maadaama loo dhiibay kooxda Lyon oo laga rabo xaaladda culus ee ku jirta inuu ka saaro. Dhinacaas Italian Serie A marka ku laabana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma waxay ka badiyeen naadiga Lecce kulan xiiso badnaa ku soo ilaaday 2 gool iyo 1, iyadoo Chris Smalling dabcan shabaqa gaaray. Kubaddaas caawinteeda waxaa lahaa kabtanka Roma Lorenzo Pellegrini, laakiin Lecce ciyaartii ku soo laabteen. Ugu dambeyntiin waxaa dabcan kooxda Roma hoggaan ku dhiibay ciyaaryahanka dabcan hogaamiyooda Paulo Dybala oo gool kulaa shabaq ku hubsaday. Dybala haatan waxay kaga dhigantay saaxiibada qiimaha badan kooxda Lecce aragtiya kala dhexeyso, sida uu diiwaan gashan saddex kulan oo ka hor imaaday saddex gool iyo shabaqooda gaarsiiyey. Jose Mourinho kooxiisa guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay dabcan guul muhiim ah, maadaama haatan 19 dhibcood ay leeyihiin, waxay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kalena hogaanka afar dhibcood waxaa kaga heeso kooxda Napoli. Saa darteed marka toddobaad kale ay Roma guul muhiima gaareen. Ugu dambeyntii La Liga Spain markii aan soo qaadana, Barcelona waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Celta Vigo, hogaankan waxay kasoo ceshteen naadiga Real Madrid. Toddobaadkan dambena El Clasico waxay Santiago Bernabeu booqan doonaan Barcelona ayagoo hogaanka hayaan, inkastoo labadan kooxood isku dhibca yihiin, waa Real iyo Barcelona, min 22 dhibcood leeyihiin, laakiin hogaanka Barcelona waxay ku haysaa farqiga goolasha 19 gool ee banaanka u yaalo, Realna dabcan 12 gool ayaa banaanka ku taalo, waxayna ciyaareen min sideed kulan. Saaxiibada qiimaha badan, kulankii Barcelona Camp Nou ay ku ciyaareen waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Celta Vigo. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ninka lagu magacaabo Pedri. Pedri waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda darbooyinka markay tuuraanbo 100% inta badan gool noqdaan, sababto ninkan waxaa uu diiwaan gashan 16 darbo oo La Liga Spain uu tuuray, sideed gool ayaa ka dhalatay ama sideed kamida gool ayay noqotay. Weliba afar darbe ugu dambeysa Pedri uu riday uu goosha ku aadiyay on target ah gool ayay noqonaysa. Marka horyaalka waxaa leeyahay Pedri inta badan hadduu goosha ku aadiyaybo darbada uu tuuro waa gool. Celta Vigo waan ka yaaba mixnad caadiya lagu noqdo Barcelona, weliba qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta qofkii daawanayay aniga waa yaaba Barcelona nafta u yaaba sida loo sigayay halis u galayaan Ter Stegen kubaduhu badbaadiyay, difaacyadu kubadaha isku dhigeen. Waxay ahayd ciyaar dabcan ku soo ilaata Barcelona yaa naga dhamay ee laga gaarsiiyey. Waxaa isleeyahay kooxda Celta Vigo ma Real la soo darmeen mise Real la soo hadleen ee dabcan ku adkeeya Barcelona, waa fahmi waayeen sida u ciyaareen. Anaa yaaba qeybaha dambe, weliba ninkii Aspas dhahaan iyo ciyaartooyda Celta Vigo waxaaba ka go-need 100% Barcelona inay ku adkeeyaan.
Barca kulankan way fakadeen. Weliba waxaan ka hadlaa qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirnay Celta Vigo, dabcan Barcelona ku adkay rabtan, waxay ku jiraan kaalinta 11aad kala sareynta La Liga Spain oo sideed kulan la ciyaareen waxay la imaadeen 10 dhibcood. Dhib badana Celta Vigo, anaa ka yaaba kulankan qaybihiisa ugu dambeeya daawanaaye. Waxaa dabcan Barcelona weerar lagu soo qaaday iyo duulaan, anaa ka yaaba waxaa isla ciyaartan finaal miya, waxa uma aysan raban Celta Vigo. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta ugu xiisaha badnaa kusoo qaadanay inta badan kulamada horyaala la ciyaar intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.